Lix ismaamul oo ay ku jirto magaalada Nairobi ayaa laga cabsi qabaa inay rabshado ka dhacaan doorashada guud ee la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto dalka Kenya, sida uu shaaciyey Guddiga Qaran ee Isdhexgalka iyo Mideynta Shacabka ee NCIC. Daraasadan oo ay sameeyeen guddiga NCIC ayaa lagu sheegay in ismaamulada kale ah Nairobi, Nakuru, Kericho, Kisumu, Uasin Gishu iyo Mombasa ay ka dhici karaan rabshado la xiriira doorashada ka hor inta aysan dhicin iyo marka ay dhacdo kadib. Lixda degmo ayaa diiwaan geliyey nuglaanshaha rabshadaha ee doorashooyinka guud ee soo socda. Khatarta ugu weyn ee soo socota waa iska horimaadyo hore u jiray oo ku saabsan arrimaha sinaan la'aanta, qaybinta kheyraadka, tirada dadka oo sarreeya ee degmooyinka aan rasmiga ahayn iyo isdhexgalka kooxaha dambiilayaasha abaabulan, ayaa lagu yiri warbixinta. Gudoomiyaha guddiga farsamada ee NCIC, Danvas Makori, ayaa sheegay in guud ahaan dalka Kenya ay ka jiraan hadallo nacayb ah oo ay jeedinayaan siyaasiyiinta, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo horseedi kara kala qaybsanaan iyo kicin dadweyne. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo ka qaybgalay munaasabad uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayuu ka codsaday inuu cafiyo, isna uu cafiyey, maadaama ay isku hayaan arrimaha la xiriira siyaasadda dalka iyo doorashada la filaya dhowaan inay ka qabsoonto Kenya. In ka badan 1200 oo qof ayaa ku dhimatay, halka ku dhowaad 6 milyan oo qof oo Kenyaan ahna ay hoyla-aan ku dhacday rabshadihii ka dhashay murankii hareeyay doorashadii dhex martay madaxweyne Kibaki iyo ra-iisul wasaare Raila Odinga, taas oo Kenya ka qabsoontay sanadii 2007-dii. Dalka Kenya ayaa la filayaa in bisha sideedaad ee sanadkan oo inaga xigta muddo ku siman 2 bilood ay doorasho ka dhacdo, taas oo natiijada ka dhalan doonta ay dadku siyaabo kala duwan u saadaalinayaan. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.